Guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab, gaar ahaan ururada afraad, toddobaad iyo sidoo kale horinta gawaarida gaashaaman, ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana howlgalladan khasaare xoogle lagu gaarsiiyey argagixisada baxsadka ah. Goobaha ay ciidanku Danab howlgallada ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah Toortoorow, Mubaarag, Daarasalaam, Farsooley, Tawakal, Shaam Garre, Nuun Garre, Yimbish iyo deegaano kale. 13 dhagarqabe oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalladan, waxaana lagu burburiyey saldhigyo ay lahaayeen cadowga iyo maxkamad beenaadyo dadka shacabka lagu baadi jiray, iyadoo sidoo kale ciidanka Danab ay qabteen gaari hoomi ah oo ay adeegsan jireen nabadiidka. Sidoo kale howlgalladan waxaa lagu soo qabtay saddex dhagarqabe oo ka tirsan argagixisada, waxaana ciidanka kumaandooska Danab ay ku raad joogaan firxadka cadowga ee ka cararay deegaanada ay howlgalku ka fuliyeen kumaandooska Danab. Taliyaha ururka toddobaad ee guutada 16aad kumaandooska Danab, Gaashaanle Xasan Maxamuud Cismaan Xasan Tuure, oo howlgalladan hogaaminaya, ayaa warbaahinta codka ciidamada qalabka sida u xaqiijiyey in argagixisada la gaarsiiyey jab culus lana burburiyey xarumo dhowr ah oo gabaad u ahaa kooxda Al-Shabaab, isagoo xusay inay soo dhaweyn wanaagsan ay kala kulmeen shacabka ku nool deegaanada howlgallada qorsheysan ay ka fuliyeen. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa kordhiyey howlgallada qorsheysan ee lagu beegsanaya argagixisada, waxaana marar badan ay ku guulaysteen ciidanka Danab inay burburiyaan gawaari qaraxyo laga soo buuxiyo oo Al-Shabaab ay doonayeen inay ku waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed.